Ninkani wuxuu si qiiro leh ugu qirtay jacaylkiisa naanyada. Markuu arkay iyada oo madaxa u ruxaysa, si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday. Waxay u muuqatay in riyadeedii ahayd inay la noqoto ninka taajirka ah ay rumoobayso, laakiin si lama filaan ah ayay maqashay qof magaceeda ugu yeeraya. Waxay noqotay in Cara ay riyo ku jirtay oo keliya. Muuqaalkeeda ayaa muujinayay inay riyada aad ugu raaxaysanaysay. Saaxiibteedii ugu dhow ayaa haddana sii waday inay wacdo. Riyadii quruxda badnayd waa la carqaladeeyey. Carana si cod dheer ayay u weydiisay waxa dhacay. Saaxiibteed waxay la yaabtay waxa Cara samaynaysay habeenkii hore. Waxay wada baxeen, laakiin Cara habeenkaas ma soo noqon. Waxaa la ogaaday in baar cusub oo David leeyahay la furay. Qof walbana uu u tegay si uu u taageero. Cara ma jeclayn meelaha buuqa badan, sidaas darteed inta dadka kale ciyaarayaan, iyadu waxay si degan uga istaagtay hortiisa masraxa. Ron ayaa u yimid dhinaceeda, wuxuuna ku yidhi, "Waan ogahay waxa aad hadda ka fikirayso." Markay si shakisan u eegto ayuu ku daray, "Waxaad rabtaa inaad meesha ka tagto." Labadoodii waxay u wada lugeeyeen maqaayad ku taalla xeebta. Nin waayeel ah ayaa Cara salaamay, wuxuuna weydiiyey in maamulaha shaqadeedu aad u adag yahay oo ay taas sabab u tahay inay wakhti u helin inay baxdo. Cara ayaa markaas ninka u soo bandhigtay iyadoo leh, "Kani waa maamulahayga." Arrintu way yara qalloocatay. Ron ayaa si edeb leh u dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi, "Maanta waxaan u imid anigoo saaxiib ah oo keliya si aan casho u wada cunno." Ninkii waayeelka ahaa ayaa geeyey meel qurux badan oo leh aragti fiican, waxayna wada qaateen casho macaan. Cara waxay tidhi, "Halkan waxaa ka jira xeer ah, cuntada waxaan la wadaagnaa oo keliya dadka aan si dhab ah u jecelnahay." Ron oo ka soo horjeeday wuxuu u muuqday inuu fahmay wax. Cara ayaa degdeg u raacisay, "Markaan leeyahay dadka aan jecelnahay, waxaan ula jeedaa saaxiibo aad u dhow." Ron ayaa si qarsoodi ah u dhoola caddeeyey xilligaas muhiimka ah. Ninkii waayeelka ahaa ayaa soo dhex galay si uu u caawiyo. Wuxuu u ciyaaray muusig, wuxuuna damiyey nalalka si uu jawi jacayl u abuuro. Markuu Ron maqlay muusiga ayuu si xeelad leh u yidhi, "Marka muusigu bilaabmo, xeer kale ayaa jira, waana inaan ciyaarnaa." Inkastoo ay lama filaan ahayd, Cara si farxad leh ayay u aqbashay. Labadoodii waxay bilaabeen ciyaar ay ka buuxdo kalgacal iyo xarago. Dabayl khafiif ah ayaa dulmartay, indhahoodana midba midka kale ayuu ka arkayay oo keliya. Ninkii waayeelka ahaa runtii wuu istaahili jiray ammaan. Cashadii kadib, Ron ayaa si geesinimo leh Cara ugu galbiyey gurigeeda. Cara way u mahadcelisay. Ron ayaa si degan gacanteeda u qabtay, isagoo sheegay inuu ku faraxsanaa wakhtiga ay wada qaateen, islamarkaana uu qadarinayo. Maalintii xigtay, Cara waxay timid filada. Waxay istaagtay agta barkadda dabaasha iyadoo eegaysa meel fog. Ron ayaa si lama filaan ah gadaasheeda uga soo muuqday. Cara waxay tidhi, "Waxaan u maleeyey inaad shaqo tagtay." Ron ayaa ku jawaabay, "Weli ma aanan tegin." Markaas ayuu si tartiib ah ugu soo dhowaaday. Cara indhaha ayay xirtay iyadoo sugaysa daqiiqadaas. Laakiin mar kale ayay maqashay qof magaceeda ugu yeeraya. Runtii waxay sariirta ku jiiftay iyadoo weli riyo ku jirta. Markay saaxiibteed maqashay inay Ron la baxday habeenkii hore, way ku kaftantay iyadoo weydiisay, "Ma ku dhunkaday?" Markay Cara qiratay inuu sameeyey, saaxiibteed aad bay ula yaabtay. Cara ayaa si faahfaahsan u matashay wixii dhacay, taasoo saaxiibteed ka dhigtay mid farxad la qaylinaysa. Markay gaartay qaybtii ugu xiisaha badnayd, Cara waxay tidhi, "Kadibna adiga ayaad i toosisay." Ninkan ayaa casho la fadhiistay gabadhii uu hore u kala tageen maqaaxi dhexdeeda, isaga oo aan ogeyn in dhacdadani ay ku kici doonto mas'uuliyadda uu ka hayay adeerkiis yar. Intii uu shirkadda joogay, baaraha gaarka ah ayaa u yimid Ron oo u sheegay in ay heleen natiijooyin ku saabsan kiiska Ramon. Ron wuxuu ka codsaday kaaliyihiisa Asuma in ay marka hore dibadda u baxdo, balse iyadu waxay isku dayday inay marmarsiiyo hesho si ay u sii joogto. Ron wuu ka carooday, wuxuuna si cad ugu sheegay inay baxdo. Sidaas darteed Asuma waxay ku qasbanaatay inay ka baxdo qolka shirka. Baaraha ayaa Ron u sheegay inay ogaadeen in Ramon marar badan booqan jiray casino, islamarkaana uu dhaqaale u wareejinayay si shaki leh, isagoo isku dayaya inuu u ekaysiiyo mid sharci ah. Ron wuxuu weydiiyey inay ogaadeen meesha lacagta lagu hayo, balse baaruhu wuxuu sheegay inaysan weli helin, ayna u baahan yihiin wakhti dheeraad ah. Ron wuxuu ku adkeeyey in si qoto dheer loo baaro arrinta. Dhanka kale, Asuma markay ka baxday qolka shirka ayay wicitaan ka heshay Jessie oo ka codsatay inay kulmaan. Markay gaariga ku jireen, Jessie waxay weydiisay waxa Ron ku mashquulsanaa maalmahan. Asuma waxay u sheegtay in Ron uu baarayay Ramon, islamarkaana uu u muuqday inuu wax hore u helay. Markii Jessie maqashay arrintan, waxay si degdeg ah ugu laabatay guriga, waxayna Ramon weydiisay sababta Ron u baarayay, iyadoo ka walwalsan inuu sameeyey wax qalad ah oo dhaawici kara kiiskiisa maxkamadda. Ramon si adag ayuu u diiday, wuxuuna ku adkaystay in waxba jirin, isagoo intaa ku daray inuu helay qof muhiim ah oo ka caawin kara inuu ku guulaysto racfaanka. Maalintii xigtay, Ramon wuxuu u tegay Rose oo ahayd saaxiibtii hore ee Ron. Wuxuu u sheegay inuu ogaa in aabaheed deymo waaweyn ku jireen, islamarkaana hal adeeg oo keliya haddii ay u qabato, uu bixin doono dhammaan deymahaas, islamarkaana uu siin doono lacag badan. Rose waxay weydiisay waxa uu rabo inay samayso. Wuxuu ku yidhi waa sahlan tahay, keliya inay casho la yeelato Ron. Iyadoo la tijaabinayo dhaqaalaha lasoo bandhigay, Rose way ogolaatay. Ramonna wuxuu ku adkeeyey in arrintaas isla habeenkaas la sameeyo. Markay ka baxday albaabka filada, Rose waxay wacday Ron si ay ugu casuunto casho, inkastoo ay hore u kala tageen. Ron weli saaxiib ayuu ula dhaqmayay, sidaas darteed wuu aqbalay. Isla wakhtigaas, Cara waxay ku jirtay filada iyada oo diyaarinaysa casho Ron, balse markii Ron yimid ayuu ka raaligeliyey, isagoo sheegay inuu qorshe casho kale leeyahay maadaama uu la kulmayo saaxiib hore. Kadib markii uu hadalkaas dhameeyey ayuu taleefan ka jawaabay. Cara nafteeda ayay la hadashay iyadoo isweydiinaysa qofka Rose ah. Magacana uma muuqan mid ay jeceshahay. Xaasidnimo ayaa hawada gashay, inkastoo ay isku dayday inay iska dhigto inaanay dan ka lahayn. Habeenkaas, iyada iyo saaxiibteedii ugu dhow waxay tageen isla maqaaxida ay Ron iyo Rose ku kulmeen. Waxay fadhiisteen meel fog iyagoo si dhow ula socda Ron. Cunto ma dalban, keliya laba koob oo biyo ah. Rose waxay Ron u sheegtay inay guursan tahay, waxayna si daacad ah u qiratay in cashadan uu Ramon soo agaasimay. Si lama filaan ah, Ron ma uusan xanaaqin, balse wuxuu u sheegay Rose inuu Ramon uga mahadcelinayo maadaama ay siisay fursad ay mar kale ku kulmaan. Wuxuu intaa ku daray inuu maqlay in aabaheed dhibaatooyin dhaqaale ku jiro, islamarkaana haddii ay mar u baahato caawimo ay wici karto. Rose farxad ayay ku mahadcelisay, waxayna gaadhay inay gacantiisa qabato.
Ron si edeb leh ayuu gacanta u qabtay si uu u dejiyo. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkaas waxaa arkay Cara iyo saaxiibteed. Saaxiibteed ayaa si degdeg ah indhaha uga qarisay Cara, iyadoo aan rabin inay aragto, balse Cara way iska leexanaysay, isku dayaysa inay aragto waxa dhab ahaantii dhacaya. Xaasidnimadii hore ayaa gebi ahaanba la wareegtay. Dhowaan Ron iyo Rose wakhti dheer ma joogin maqaaxida, wayna wada baxeen. Gabadhu waxay u qiratay wiilkii inay jeceshahay, balse isagii wuxuu ku jawaabay in qofka uu jecel yahay uu yahay saaxiibteedii ugu dhow. Jawaabtaas waxay jebin lahayd qalbiga gabadh kasta. Dhowaan ayuu wajahay cawaaqibka doorashadiisa. Gabadha uu danaynayay waxay hadda ku nasanaysay gacmaha saaxiibkiis. Habeenkii hore Ron iyo gabadha ayaa ugu dambayn isdhunkaday, xitaa way isla seexdeen sariirta fadhiga. Subaxdii Karla waxay soo toostay iyadoo aan weli rumaysan wixii dhacay. Waxay rabtay inay Ron u sheegto runta ku saabsan walaasheed, balse dhacdooyinkii degdega ahaa ayaa ku reebay jahawareer. Subaxaas hore David ayaa yimid villada. Karla waxay rabtay inay Ron u sharaxdo in wixii xalay dhacay ay ahaayeen isfaham la'aan. Balse markay bannaanka u baxday ayay David indhaha qabatay. Caadiyan Karla shaqada waxay tagtaa 9-ka subaxnimo, balse hadda waxay ahayd aroor hore. David wuxuu eegay Karla, dabadeedna Ron ayuu fiiriyey isagoo wejigiisa ka muuqato fikir. Wuxuu rabay inuu wax weydiiyo, balse ma garanayn sida uu u bilaabo. Sidaas darteed wuxuu keliya weydiiyey sawirkii shalay maxkamadda laga qaaday. Karla waxay sheegtay inaysan waxba ahayn ee ay ahayd isfaham la'aan. Ron wuxuu ku eegay Karla niyad jab yar, wuxuuna ku raacay in ay ahayd qalad fudud. Markii Ron xafiiska ku laabtay, ina adeerkiis ayaa arkay welwel wejigiisa ka muuqda. Isagu wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee ogaada in Ron uu Karla jecel yahay. Sidaas darteed wuxuu weydiiyey sida ay arrimuhu u socdaan. Ron wuxuu sheegay in noloshu adkaanayso marka jacayl la'aan lagu noolaado, balse Karla ay u muuqato mid ka fogaanaysa. Markii la ogaaday in Karla ay xalay joogtay guriga Ron, saaxiibteed waxay rabtay inay hambaliyeyso, balse Karla waxay qirtay in maskaxdeedu ay qasan tahay. Waxa ugu welwelsanayd weli waxay ahayd walaasheed. Ina adeerkii Ron wuxuu la yimid laba tigidh oo filim ah, isagoo ku xasuusiyey in haddii uu jecel yahay uu isagu si toos ah u weydiiyo. Ron wuxuu eegay tigidhada isagoo hubanti la'aan ka muuqato, wuxuuna yidhi: "Dabeecaddeeda awgeed waxay u badan tahay inay i diido." Ina adeerkii wuxuu ku dhiirigeliyey sidii la taliya jacayl, isagoo leh: "Haddii aadan isku dayin, sidee ku ogaanaysaa?" Ron muddo ayuu fakaray, ugu dambayna telefoonka ayuu qaatay isagoo geesinimo leh, balse intuusan xitaa weydiinin, wuxuu arkay Karla iyo David oo beerta yaanyo ka guraya. Markuu ogaaday inay Karla la joogto David, Ron mar kale ayuu dib u noqday. David wuxuu Karla la qaatay casho. Dhaqdhaqaaq kasta oo ay samayso, dhoola caddayn kasta, dhammaantood qalbigiisa ayay qabsadeen. Gabadha macaan weli ma ogeyn in laba nin ay jecel yihiin. Ron wuxuu sariirtiisa ku jiifay isagoo hurdo la. Xusuuso hore ayaana ku soo noqnoqday. Ma garanayn goorta ay bilaabatay, balse bannaanidii qalbigiisa waxaa buuxisay gabadhan. Dhanka kale, Karla waxay dareemaysay jahawareer buuxa, iyadoo weli aan diyaar u ahayn inay la kulanto wixii shalay dhacay. Maalintii xigtay Ramon aad ayuu u xanaaqay. Ilmihii yaraa ayaa ka cararay guriga. Ma fududayn inuu helo mas'uuliyaddiisa, sidaas darteed si uu mas'uuliyadda uga baxsado ayuu qorshe sameeyey. Boolisku waxay yimaadeen guriga Ron iyagoo ku tuhunsan inuu ilmaha qaatay. Waxay weydiiyeen Karla iyo Ron halka ay habeenkii joogeen. Karla waxay eegtay Ron, waxayna tiri: "Guriga ayaan joogay, saaxiibteed iyo walaasheedna way markhaati ka noqon karaan." Markuu taas maqlay, Ron wuxuu galay fikir dheer, dabadeedna wuxuu yidhi: "Guriga keligay ayaan joogay." Markii boolisku baxeen, dhammaan waxay bilaabeen raadinta ilmaha, balse wax war ah lagama helin. Ron wuxuu yidhi: "Xaggee ayuu carruur waalidkii waayey u carari karaa?" Ron wuxuu Karla geeyey gurigii hore ee walaashiis oo muddo dheer cidna deganayn. Ilmihii yaraa wuxuu ku jiifay qolkiisa isagoo si qoto dheer u hurda. Karla waxay Ron ku tiri: "Ha kicin, kadib cararkii xalay wuu daalan yahay." Qolka fadhiga Ron si lama filaan ah ayuu Karla u weydiiyey inay xasuusato wixii xalay dhacay. Karla waxay iska dhigtay mid aan xasuusan, waxayna tiri way sakhraansanayd, waxna ma xasuusato. Ron wuu istaagay, si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday isagoo leh: "Haddaba aan ku xusuusiyo, xalay waxaad igu fadhiisatay agtayda, waan wada hadalnay muddo dheer, dabadeedna gacanta ayaan ku qabtay." Markaas ayuu ilmihii yaraa si lama filaan ah u soo toosay, isagoo jebiyey xilligii xasaasiga ahaa. Karla waxay u oroday ilmaha iyadoo u arkaysa badbaadiye. Wax yar kadib David ayaa isna yimid. Wuxuu arkay iyagoo fadhiya barxadda, ilmahana u dhexeeyo. Muuqaalkaasna wuxuu u ekaa qoys faraxsan. Ilmihii yaraa wuxuu ku dhawaaqay "Adeer." Markaas ayuu David ka falceliyey oo si degdeg ah u hugay ilmaha. Wax yar kadib Ramon iyo Jesse ayaa iyaguna yimid. Markay baxayeen, Ron wuxuu si caro leh u yidhi: "Ma rabo in arrin sidan oo kale ah mar kale dhacdo." Karla waxay ku jawaabtay: "Adiguba xitaa ma awoodid inaad si fiican u daryeesho ilmo." Jesse wuxuu Karla ku canaantay in arrimaha qoyska aysan ahayn kuwa dad shisheeye ka hadlaan. Ramon wuxuu ku daray in maalin uun Karla ay ka mid noqon doonto qoyskan. Dabadeedna Ron ayuu eegay. Ron wejigiisu isma bedelin, balse hadalladaas waxay ka caraysiisay David. Wuxuu ku qayliyey ninka ay qaraabada yihiin, labadoodiina waxay bilaabeen muran kulul isla goobtii. Waxay u qiratay jacaylkeeda ninkii ay jeclayd, balse isagu wuxuu rabay inuu ka xanaaqo, sababtoo ah wuxuu ka baqayay inay si qaldan u fahanto, maadaama Carla ay ahayd qofka uu si dhab ah u jeclaa. Gabadhu weli kama quusan, waxayna u tagtay guriga David. Waxay u sheegtay in qofka Carla ay jeceshahay uusan ahayn adiga, balse uu yahay saaxiibka ugu dhow Ron. Haddii aad sii wado, adiga keliya ayaad isdaawici doontaa. Markuu David taas maqlay, aad buu u carooday, wuxuuna tuuray warqad muusig ah isagoo leh: "Heestan anigaa u qoray, jacaylkaygana cidna joojin kari mayso." Gabadhu qalbi jabsan ayay baxday. Markay albaabka furaysayna waxay si lama filaan ah ula kulantay Ron. Ron markuu arkay inay murugo dareemayso ayuu isku dayay inuu dejiyo. Waxay u sheegtay in David uu qof kale jeclaaday, xitaa uu u qoray hees, balse uma sheegin qofka ay u qornayd. Markii dambe Ron isagoo la sheekaysanaya David ayuu furay warqaddii muusiga, wuxuuna arkay in magaca Carla ku qoran yahay. Fiidkii gabadhu waxay ka heshay baarka maradii Carla oo meesha taalay. David ayaa degdeg u sheegay inuu u geyn doono gurigeeda, balse gabadhu si kas ah ayay Ron ugu dhiibtay, iyadoo tiri: "Maadaama Carla ka shaqayso meeshaada, adigaa u fudud." Toddobaadkii dambe Ron wuxuu qabtay xaflad dubis ah gurigiisa. Qof walba wuu isugu yimid, qosol iyo farxad baa hawada buuxisay. David wuxuu sheegay inuu hees cusub qoray oo uu doonayo inuu u qaado jacaylkiisa dhabta ah. Ron wejigiisu wuu adkaaday, qalbiga gabadhuna wuu xanuunay, Carlana rajo ayay ka buuxday.
Laakiin David wuxuu sii raaciyey in heestu u tahay wiilkiisa adeerka ah. Markaas ayay dadkii runta ogaa neefsadeen, wiilkiina sacab ayuu tumay isagoo faraxsan. David si fudud ayuu gitaar u tumay, Carla iyo dadka kalena way sacbiyeen. Laakiin farxadda hoosteeda dhibaato cusub ayaa soo qarsoonay. Gabadhu si kas ah ayay khamri ugu daadisay shaarka David, isaguna ma uusan canaanan. Waxay u sheegtay inuu shaati nadiif ah ka soo qaato qolka Ron. Ron wuu oggolaaday, balse markuu galay ayuu arkay maradii Carla oo sariirta saaran. Gabadhu isla markiiba way timid, waxayna sii hurisay shakiga iyadoo leh, "Maxay marada Carla ugu jirtaa qolka Ron?" Wejiga David mugdi ayuu noqday. Markuu qolka fadhiga ka baxay ayuu arkay Carla iyo Ron oo jikada ku wada hadlaya. Waxay ka sheekaysanayeen waxyaabo caadi ah, balse isku dhowaanshahooda dabiiciga ah ayaa David ka sii xanaajiyey. Intii ay xafladdu socotay, David cudurdaar ayuu sameeyey, wuuna baxay. Indhihiisu cadho ayay ka buuxeen. Markuu baar ku noqday ayuu la kulmay laba nin oo sakhraansan oo dagaal bilaabay. Isagoo aan hadlin ayuu la dagaalamay, ugu dambayna xabsi ayuu galay. Markii Ron maqlay warka, wuu damiintay oo soo saaray. Waxay wada tageen cabid. Seedigiis ayaa u sheegay, "Walaashaa aad baan u jeclaa ilaa ay igu waaliso. Wakhtigaas waan ogaa in qofka ay jeclayd uu ahaa Ron, balse ugu dambayn anigaa helay qalbigeeda. Marka aad si waali ah qof u jeclaato, indhahaagu qof kale ma arkaan, caqliguna wuu lumi karaa." Ereyadaas oo ka yimid ninka uu neceb yahay, haddana si toos ah ayay qalbiga uga taabteen. Ugu dambayn labadoodii ayay koobabkooda isku dhufteen. Ninkan waxa uu aad u necbaa waraaqaha yaryar ee la dhejiyo. Markii uu guriga yimid ayuu arkay iyagoo meel walba yaalla, dhalooyinka, koobabka, xitaa qalabka cuntada laguma reebin. Wuxuu la yaabay qofka nacaybka intaas leeg u qabay. Waxaa la ogaaday in maalintii shalay Ron uu u sheegay Carla dareenkiisa jacayl, balse Carla cabsi darteed ayay ka carartay, sababtoo ah dhibaato ay mar keentay walaasheed oo Ron la xiriirtay. Sidaas awgeed Carla waxay dooratay inay ka fogaato. Maalintii xigtay waxay jikada kaga tagtay warqad u dambaysay. Ron ayaa si lama filaan ah u galay. Markuu arkay wejigeeda walwalsan ayuu weydiiyey waxa ay qarinayso. Carla waxay tidhi wuu arki doonaa, kadibna warqaddii ayay siisay iyadoo ooyeysa. Wayna baxday. Waxay noqotay warqad ay shaqada kaga tegayso. David oo qolka fadhiga ku nasanayay ayaa yimid. Markuu maqlay in Carla is casishay ayuu Ron weydiiyey inuu wax dhib ah u geystay iyo in kale. Ron wuu fahmi waayey sababta ay shaqada uga tagtay, wuxuuna la yaabay sababta ay Carla mar walba uga cararayso. Isaga iyo inadeerkiis oo ahaa la taliye jacayl ayaa isku raacay hal gunaanad: Carla waxay qarinaysaa sir. Ron wuxuu maqlay in walaasheed mar xabsi gashay, sidaas darteed ayuu kaaliyihiisa u diray inuu xaqiiqda hubiyo. Fiidkii ayuu Carla u sheegay inuu arrinta baaray, wuxuuna ku yidhi, "Walaasheed aad bay u yarayd markaas. Khaladaad ay gashay, xitaa hadday xabsi gashay kama dhigayso qof xun. Hadda waxay ka shaqaysaa shirkadayda, si fiicanna way u shaqaynaysaa. Tani waa fursaddeeda ay nolosha ku hagaajin karto." Arrintaas waxay Carla ka sii caraysiisay, balse kuma dhicin inay sheegto in walaasheed ay sabab u ahayd in Ron uu waayo daryeelka ilma adeerkiis. Ron ayaa weydiiyey sababta dhabta ah ee ay shaqada uga tegayso. Waxay ku tidhi, "Jawaabo ma hayo, waxna nagama dhexeeyaan, fadlan hana ii imaan mar dambe." Carla weli way ka cararaysay, balse sidee ayuu Ceo go'aan adag leh si fudud ku joojin karaa? Wax yar kadib waxay heshay qandaraas kale, isla kii ay saxiixday maalintii ugu horraysay ee ay noqotay xanaaneeye. Qandaraasku wuxuu sheegayay in haddii ay iskood uga tagto shaqada ay bixinayso ganaax lacageed oo aad u badan. Carla oo aad u xanaaqsan ayaa ku oroday shirkadda Ron, waxayna muran kulul la gashay. Jessie iyo walaasheed ayaa bannaanka taagnaa iyagoo daawanaya wixii dhacayay.
Channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.